Shirkadahana waxaan u sheegayaa, waxa weeye wax allaale wixii la weydiiyo inay bixiyaan. Dhaqaalaha diidaya magaalada iskaga guuro.
Telesom tahay, dee Golis tahay iyo Dahabshiilba, lacagta dowladda weyna si wax khasbiya u bixiyaan. Gacli wixii dowladdeeda ka soo horjeedsada, madaxweynaha amarkiisa diida, aabbahay ayaa qasa ka tooganana.
Ha la bixiyo dhaqaalaha dowlad dhiska, ha la bixiyo.
Shirkaduna way khaldan yihiin. Hadday wax diidaan inay wax soo celiyaan, waa inay wax soo celiyaan de, waayo waa shacabkoodii baanu nahay.
Shirkaduhu inay amarkii dowladda diideen, haddii ay diideen, nin walowba shirkado cusub baannu samaysanaynaa, meeshii laydinka keenay baa u guuri.
Bixiyo dhaqaalahay dowladdu u baahantay, hala bixiyo, ha la bixiyo dhaqaalaha dowlad dhiska, ha la bixiyo. Hadday shirkadaha tahay, hadday ganacsatada tahay, dhammaanba ha la bixiyo dhaqaalaha dowladda lagu dhisay, ha la bixiyo. Arrinka shirkadaha dowladda ka dhaxaysa, waxaanu arkaa waddanku dowlad buu leeyahay. Dowladda Waqooyi Bari iyadaa u dhaaratay, madaxweynaha u dhaartay, madaxweyne ku-xigeenkaa u dhaartay, golo baarlamaan bay leedahay. Dalka xasiloonidiisa oo horumarkiisa ah iyo shirkadaha dhammaanba dowladda ka mas-uula iyo shacabkaba. Marka waxaan leeyahay, hadday ganacsataa tahay, magac doonta ha sheegtay ama shirkaday doona ha noqdeen, ha loo hoggaansamo awaamirta dowladda, ha loo hoggaansamo, cashuurahana ha la bixiyo. Saasaan u leeyahay.
Waay, aad ba mahadsantay.
Waa mahadsan.
Shirkadaha iyo dowladda haddaan eego, shirkaduna way khaldan yihiin. Hadday wax diidaan inay wax soo celiyaan, waa inay wax soo celiyaan de, waayo waa shacabkoodii baanu nahay. Waa looga baahan yahay inay wax noo soo celiyaan. Dowladda iyo shirkaduhu ha heshiiyaan si fiican, shirkaduhuna inay ku soo dhowaadaan si fiican, laysla afgarto, meel dhow layskugu yimaado. Anu fikraddaasaan dirayaa, waayo shirkaduna waa shirkadaha yagii, dowladdu waa dowladdayadii, wixii annaga isla leh. In la kala fogaadana ma aha. Xilli annagu khilaafna kuma jirna. Waxaan rabnaa inaan marnaba in khilaaf dhaco ma rabo. Waxaan rabaa mar kasta halka fiican laisugu yimaado oo xal fiican. Mar kastoo khilaaf yimaado, khilaaf ma rabno, waa ka daala khilaaf hooyo.
Waa dawlad curdina, waa dawlad cadowgu ku badan yahay. In la taageero waa in la garab istaago, waa in maxaan sheegay wax allaale naf iyo maal waa in lala qaybsado, dhaqaalaha lagu kobciyo. Mid gurigiisa gada, mid dahabkiisa gada, mid hantidiisa gada, mid booskiisa gada, mid dhaqaalaha rida qalanaya. Anigayaa idinla hadlayaa, bishii waxaa bixiyaa 120, $4 baa maantii bixiyaa. Dhaqaalaha waxa weeye magaalada mid yaanyo gadaysa, mid maxaashe bur gadaysa, mid dhaqaale maxaashe maalqabeena, shirkadaha, maalqabeennada ganacsiga. Nin kasta hadduu magaalada u baahan yahay wuxuu lagu degaya, shaaha lagu cabayaa ee lagu fadhiyaa, waa raggaa dhaxanta fadhiya ee u dhammaaday weeye. Shirkadahana waxaan u sheegayaa, isha magaalada weeye shirkadaha weeye. Kow ganacsiga, ka labaad waa ganacsiga koowaad ee ganacsiga ugu muhiimsan weeye shirkaduhu. Waxa weeye wax allaale wixii la weydiiyo inay bixiyaan, inay isgarab taagaan. Ninkii aan isgarab taagayn ee dhaqaalaha diidaya magaalada SSC u hoggaansanaanayn, magaalada ha iskaga guuro, ha iskaga guuro, ha iskaga guuro. Golis waxaanu leenahay, waxa weeye waxaanu leenahay dhaqaalaha hadday diideen cashuurta, meeshay cashuurta u ogol yihiin ee dhaqaalaha u ogol yihiin ee u ogol yihiin lacagta, ha u guureen, xaggooda ha isaga wareegeen baanu leenahay. Haddii kale shicibkaan ku soo kicinanaa, 24 saac gudahood bay magaalada kaga baxayaan.
Shirkaduhu inay amarkii dowladda diideen, haddii ay diideen, nin walowba shirkado cusub baannu samaysanaynaa, meeshii laydinka keenay baa u guuraysaa.
Shirkadaha isgaarsiinta weliba inay dowladda u hoggaansamaan, wixii dowladda dhiska looga baahan yahay inay qabsadaan. Telesom tahay, dee Golis tahay iyo Dahabshiilba, lacagta dowladda dhisa waa inay si wax khasbiya u bixiyaan. Ru'aantii ayar gacay iyo haddii kale tanna wada joogi maayo. Ayar gacali waxayn ka yaalla baad ka qaadanaysaan. Waayo annakii ayar gacali wixii dowladdeeda ka soo horjeedsada, madaxweynaha amarkiisa diida, aabbahay ayaa qasa ka tooganana. Waana ayar gacali iyo ru'aantii ayar tan waa loo dhintay, waana loo soo halgamay. Ayar inay noo halgamaan, ayar gacaliye oo jilbaha noo dhigtaan baa tanna doonanaa. Ayar annagu baryi mayno, wallahi ru'aantii baryi mayno, hal shirkad baryi mayno, hal shirkad wallahi baryi mayno. Hadday go'aanka ay qaadan waayaan, jamaahiirtu waxay ku sameeyaan way garanayaan.
Halkan dowlad baa ka jirta, shacabka iyo dadkana dowladdaasa ka mas-uula. Shirkado waxaan farayaa inay amaamiirta dowladda u hoggaansamaan, waayo dowladdu dee dalkan iyo dadkan biyadaa u talisay. Anu hadda waxaan baa u arkaa in laga badbadiyey, waayo waa hore ahayd haddii amardida ay sameeyeen shaqo waafiya laga qabto. Marka waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan ha isku duubnaadeen. Shirkadahanina dee Waqooyi Bari bay ka jiraan. Marka Waqooyi Bari maamulka u taliya, wixii Waqooyi Bari joogaan maamulkaas ka amar qaaday, wixii ka amar qaadan waaya waa wax ka soo horjeeda maamulka.
Shirkadaha iyo dowladda arrin ka dhex taagan, waxaan leeyahay dowladda ha la shaqeeyeen shirkadu, arrinkoodana ha qaateen.
Maadaama dowladdu ay isgaadhsiinta iyo ay waddo magaranaysa horumarka ha la qaateen. Waxay dowladdu soo jeedisay amarkaan ha qaateen. Shirkadahana dadkooda waa inay wax ku soo celiyaan.
Waxaan u sheegaynaa shirkadaha in waxa weeye dowladda waa dowladdoodii iyo waxa weeye Telesom iyo Golisba. Dee waxa weeye Garowe iyo Boosaaso, dee Golis, shirkadda Golis casuushta way siisaa. Xaggan Hargeysa, Burco, dee Telesom way siisaa, ama Dahabshiil ha ahaado ama bangi ha ahaado. Marka waxaan leenahay shirkadahan bixiya, ilmaadareyaal, dalku waa dalkiinnii, wax ku darsada. Haddaysan hayn iskaga tagaan leenahay. Waa intaa un. Iyo sistamka aynu ku hadlayno inay soo wareejiyaan, sistamka lagu hadlayo inay waxa weeye Hargeysa iyo Burcaan cidu naga dhegaysan, ama Garowe iyo mataqaanaa Boosaaso, sistamkayaga aan cidu ka dhegaysan keliya rabno annagu, wax kale ma rabno.
Waxaan leeyahay shirkadaha isgaadhsiinta waa inay dowlad dhiska magaalada waxa kan la yidhaahdo dowladda Waqooyi Bari waa inay ka qayb qaataan, waa inay waxa kan la yidhaahdo dee ama waddaha dhiseen ama waxa kan la yidhaahdo mashruucyo kale ha fuliyeen. Waa inay dee dhaqaalaha dowladda waxa kan la yidhaahdo ay lacagta dee dowladda ay siiyaan oo marka dee sidaasaan leeyahay. Marka dee hadday diidaanna ama ha naga tageen oo hama guureen oo meelaha kale, dowladaha kale iyo maamulada kale ha aadeen, ama waa la kansalayaa, bartooda lagu xidhayaa oo la jeedlayaa nimanka. Shacabka waxaa la gudboon dee shacabku wixii dowladda ka soo horjeeda ee amarka dowladda diida, dee shacabku gacan biray wax ya kaga shaqaynaya gawdhi. Marka waxaan leeyahay anigu dowladda ha loo hoggaansamo, dhaqaalaha dalka lagu dhisaya hala bixiyo. Anigu hadda bajaajlaan ahay, bishii walba waxaa laga qaadaa $7 oo dowladda hoose iga qaada. 6 biloodana waan bixiyaa, $15 baa laga qaadaa. Haddeerna diyaar baan la ahaado dowladda dee wixii ma garanaysaa dakhliga. Dee anu shacab ahaantayda markaan anigu hadda shaqsi ahaan ka hadlo, wax kale wixii dowladda iga soo beegtamo anigu waan bixiyaa, waan u hoggaansana. Marka waana dadku waxa kale shirkaduhuna iyaguna ay iyana ka shaqeeyaan.
Shirkaduhu haddii ay leeyihiin waa maamul yare iska celiya, de waxaan u arkaa qalad inay tahay. Waxaan la weydiinaye dowladiska haddii laga qaadi jiray oo ay ka qaadi jireen nimankii SNA meesha haystay ay ka qaadi jireen, Puntland ay ka qaadi jirtay, dee annaga waxay noogu diidayaan waan u malaynayaa waa dhuraagu wiilka yar kama boqo. Marka anigu waxaan odhan lahaa shirkaduhu haddii waxa laga qaadi jirayna hana siiye. Aniga waxa xitaa igu maqaalaa iminka shirkadaha jira maamul goboleedeedu ay midiiba 6 milyan ka qaadeen. Dalku waynaga dhexeeyaa. Qofku marka uu aad aragto waayihiisa, shirkaduhu waxay xaq u leeyihiin inay la socdaan oo eegaan. Maamul yaroo curdina weeye hadda soo kobcaya. Dadka ay u shaqeeyaana waa dadkiisii. Anigayga aan hadlaya iminka maalintii waxaa iga baxa intaasoo aan ku shubto shirkaduhu anna wax ku qabsato, iyaguna wax u ah. Marka waxaan waxa kani wax gelaya bableeshinka iyo dadka weeye. Shirkaduhu markaa waxaanu codsananaa inay wixii maqbuula iyaguna bixiyaan.
Waxaan u arkaa shirkadahan xawaaladaha inay amarkii dowladda ay diideen ay dhinac mareen. Marka waxaanu u sheegaynaa inay u hoggaansamaan amaamiirta dowladda ay siiyeen ee dowladhiska, inay ka qayb qaataan. Haddii iyagu ka qayb qaadan, yaa ka qayb qaadanaya? Sababta ah hantidii dadweynaha iyo hantidii shacabka deegaanka iyaga gacanta ku haya maamulaha. Marka shuruucda waa inay raacaan, waa inay dowladda ka dambeeyaan. Waqooyi Bari waa in amaamiirta dowladda ay soo saarto ay ku shaqeeyaan. Xataa koley waajib bay ku tahay inay ka qayb qaataan dowlad dhiska. Wixii maamulka uga baahdana waajib bay ku tahay inay bixiyaan, sababtoo ah iyaga dhaqaalihii dadka iyo deegaanka haya, gacanta ku haya. Marka waa ku qasban yihiin inay ka qayb qaataan maamulkooda oo la dhisay oo dhiigii dhicaan loo soo huray oo ku yimid rabitaanka shacabka. Ma aha inay yidhaahdaan haddii xog loo baahdo dowladda uga baahato inay yidhaahdaan Hargeysa ama Garow u doonta. Maaha, mana kumana habboonaa.
Sanad ka hor waxaa amar lagu siiyey inay dowlad shirkaduhu soo wareejiyaan xogtooda. Sidii markay waxa dhacaan waxaa la dhahaa Hargeysa aada, maxaan ku dhahaa, Boosaaso meeshuna maamul goboleed, laba maamul goboleed oo maxaan ku dhahaa isma hoostegi karaan. Dowlad federaal maa maamul goboleed siman weeye. Marka xogtiina soo wareejiyey iyo ma soo wareejiyana isku hayay. Marka waxay noqonaysaa Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ma aqoonsanin bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay haddina waa mir dowladda u hoggaansamin, tallaabo sharci ah laydinka qaadaya, dalkan waa laydinka saaraya.
Wax laydinka baryaya maa, wax dheeraya cidina saari mayso. Intaasan kaga baxay anugu.